Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Mustafa Saleebaan oo ahaa milkiilaha YouTube-ka weyn ee Waqal ayaa caawa geeriyooday.
Ololeeyey midna meyd buu ahaa, labana dhaawac bay ahaayeen. Dee shil dareen leh oo naxdin badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynayaa idinku caafimaad qabo maalintii rataa muuqaalkaasi nabada aad ku daawo doontaan. Ugu horreynba update ka la socotay maalinta afar muuqaal waxba dhacdooyin laga daba geeyo. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada dhanka page-ka Danag Downs, page-keena kusoo biir oo follow. Waa yahay, muuqaalka isaga wuxuu ku saabsan yahay dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, shilka xanuunka badan ay ku dhinteen qaar ka mid a mulkiilayaashii Waqal Studio, oo ah studio weyn oo Soomaalida mataqaana qaybta heesaha u qaabilsanaa. Sidoo kale waxaa fanka si deg deg iskaga baxday kadib shilkaas, iyadoo ku tusaale qaadanayso fanaanadii weyneed ee Najma Nashaad, kadib markii ay ka naxday geerida labo kamid a mulkiilayaashii Waqal oo magacooda aada u sareeyay. Waxaa la dhahay Najma Nashaad ayaa fanka iskaga baxday kadib geerida caawa ku timid, Allah u naxariistay, Mustafa Saleebaan iyo duubista heesaha kala shaqeeya kooxaha fanka Soomaalida. Mustafa wuxuu ka mid ahaa kuwa loogu jecel yahay directoriyada wax duuba ee Somaliland. Marxuumiinta waxay ku geeriyoodeen shil baabuur inta udhexeysa Hargeysa iyo Burco. Najma Nashaad markii shilka uu dhacay durbadii waxay kusoo qortay Facebook pagekeeda ayadoo leh, waxa ay dhahday: "Fan dambe Ilaahay iguma og, Ilaahayow qaatumada kheyr nooga dhig." Horta Najma Nashaad waxaa dhigi karaa Ilaahay aa jecel. Yani haddaa aragti qof xumaan uu ku jiro ka toobad keenayo, waa qof Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay uusan la rabin cadaab. Waxay ku tusaale qaadatay geerida Mustafa Saleebaan oo ah ninka Waqal kamida dadka iskale oo micnaha oo milkiilayaasha ah. Markii aragtay dee ninkii heesihii ka duubi jiray oo ayadiibu direct u ahaa inuu dhintay, waxay is dhahaa adigana anytime waa ku xigsan kartaa. Marka waxaa ogaataa naftaa meel ma jirto. Qof kasta oo xumaan ku jiro si deg dega uu uga bax. Yacni xilligaa dhimanaysa adiga inta laguma qorin mogti, xilli go-an oo lagu dhahay xilligaasaa dhimanaya, xilligaas ka bax fanka ma jirto. Okay, Soomaali Maryoole maxaa ku taqaanaa? Markii ay Najma Nashaad ku dhawaaqday fanka bixitaankaas, dad baa waxay dhaheen waa geerida Mustafa Saleebaan, kaasay ka baqaysaa, Alla dartiisa uguma bixin, ninkaasay ka baqaysaa. Najma Nashaad yaa ku qasbin inay ka baxdo? Qofna kuma qasbin, danteeda uga baxday. Marka qofka hadduu soo hanuuno inaad soo dhaweysiin fiican Soomaaliya, inaad qofka weerartiin oo aad dhahdiin ninkaas markuu dhintay ka baxday, yaa ka fiicanba? Yaa ka fiicanba qof adiga heesihii kuula jilaya hadduu dhinto inaa adigana qof ku tusaale qaadatid? Wax ka fiican male qof inaad ku tusaale qaadatid. Marka Najma Nashaad toobada ay toobad keento soo dhaweeya. Ya maanta yaa ugula doodi kara fanka fiican iyo fanka saan waaye iyo yaa ugula doodi karo? Qof ugula doodi kara ma jirtaa? Haddaba qaabku shilka u dhacay marka Mustafa Saleebaan iyo qaar kamid a shaqaalaha oo mataqaana Waqal gaari wada saarnaayeen waxay kasoo baxeen Hargeysa, waxay u socdeen dhankaas iyo Burco. Wadada marka shil ku helay, gaarigu waa gubtay, way ku dhex gubteen, way ku dhex baaba'een. Mustafa Saleebaan wuxuu kamid ahaa dadka iskale Waqal, weliba kaamiramaanada iyo directiga ayuu kamid ahaa, weliba wuxuu ahaa kuwa ugu fircoon shaqadaas markii la dhaho. Marka waa kaasaa Najma Nashaadna waxay dhahdaa fanka waa iskaga baxe. Dadkii Najma Nashaad marka laba u kala baxeen, kuwa soo dhaweeyo oo dhaho abaayo kheyr Allah ku siiye, Ilaahay ku jecle, soo dhawow, iyo kuwa ku maadsada oo dhaho Alla dartiis uma toobad keenin, Ilaahay kama baqayso, waa beenley. Adi daawanayo qaybta ku jirta. Aniga haddaan runta idiin sheego, waxaa ku jiraa dadka aadka iyo aadka ugu farxay Najma Nashaad markii ay toobad keento. Walaa waa farxay because qof saaxiibka ah oo maanta wax kuula jiray, idinkana wax fiican aadan wadin, dee qofka hadduu dhinto adiga waa naxaysaa, wadna kurkur waxaa kusoo wajahayso, adigana goormay dhima doontaa, maadaama qofkii aa istaqaaniin oo shaqada idinka dhexaysa maanta oo adduunkii uu macsalaameeyey, adigana waxaas leedahay war tolow adigana goormay ku xigtaa? Halkaas ugu baxayaa. Keliya tacsiila comment ha noqoto. Waxaa u baahan nahay dad aad u tiro badan oo Mustafa Saleebaan usoo duceeyo inuu Ilaahay jannadoos ka waraabiyo. Sidoo kale Najma Nashaadna maasha Allah usoo qora. Waxaa ila daawatiin marka qaabkii uu shilkaas isaga ah oo u dhacay bilow ilaa dhammaad, gaariga sababta u gubtay, Mustafa Saleebaan meydkooda qaabkii looga soo saaray gaarigaas. Muuqaalku dhamaystiran, daawasho wanaagsan. Idinkana bal qaybta comment ugu soo duceeya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mustafiya Liimaan caawo hoygoodii dhabtahaa bay tegeen, way naga hooseeyaan. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow naxariiso. Ilaahow kitaabka gacanta midig uga dhiib. Ilaahow jannadii firdowsa ka waraabay. Ilaahow Qabriga u waasici, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Casiis. Ilaahu iyagii intii dhimatayba u naxariiso, hoygoodii dhabta ahaa bay tegeyne, Ilaahu u naxariiso.
Innaa lilaahi wa innaahi raajicuun. Allah ha u naxariisto saaxiibkay Mustafa Saleebaan oo geeridiis hadda laysoo sheegay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo, Ilaahay samiriyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba. Mustafa Saleebaan Cabdi Cawaale oo ahaa isku dubaridii iyo soo saaristii Xidigaha Geeska, soo saarihii Xidigaha Geeska, oo gaadhigiisa Sheekh shil gaadhi kula galay, shil gaadhina ku dhintay isagoo ka yimi Oodweyne, gobolka Daadmadheedh. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariistaan leeyahay, iyo Liibaanba Ilaahay u naxariisto labadoodaba, labada dhaawacaana Ilaahay ha u booga.
Waxaan la kulmay gaari gubanaya oo calaawi ah. Dabeetana ishaydu waxay qabatay markiiba mid ka mid a gaariga ku dul ololayay, midna meyd buu ahaa, labana dhaawac bay ahaayeen. Dee shil dareen leh oo naxdin badan leh, gaari dhan oo ololaya, runtii waa dareemi kartaa xanuunka uu hayo. Runtii haddaan ka warbixiyo shilkan ka dhacay gudaha magaalada Shiikh, gaar ahaan aagga Dubur, runtii waxaan ku qiyaasi karaa saacaddu markay ahayd 7:20 meelaha, anigoo ku sugan gudaha isbitaalka ayaa waxaa ila soo hadlay nin aan asxaab nahay. Waxaanu ila wadaagay in halkaa shil ka dhacay. Runtii anagoo heegan ku jirna markayga horeba ayaa waxaa dhacday ambalaaskan ka haystay, waana sii raacay. Runtii goobta shilku ka dhacay baan tegey. Waxaan la kulmay gaari gubanaya oo calaawi ah. Dabeetana ishaydu waxay qabatay markiiba mid ka mid a gaariga ku dul ololayay, midna meyd buu ahaa, labana dhaawac bay ahaayeen. Marka guud ahaan gaariga afar dhalinyara watay, laba ka mid a Allah u naxariisto waanay dhinteen, laba ka mid ahna waxaan keenay dhaawacooda cisbitaalka guud ee degmada Sheikh. Runtii intii karaankayga waanu qabanay, waananu shaqaynay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii shil aada u naxdin badan buu ahaa. Labada marxuun oo kale ah Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir, labadaba Allah u naxariisto. Eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka baxeen Allah wax khayr qaba hagu bedelo. Labada dhaawacana insha Allah waxaan rajeynayaa, anaguna alxamdulillah shaqo fiican baanu qabanay, inta karaankaana insha Allah inay caafimaad doonaan. Labada dhaawacana waxaan u gudbinay Hargeysa. Horta shilku saasoo ku dhacay. Runtii dee shil dareen leh oo naxdin badan leh, gaari dhan oo ololaya, runtii waa dareemi kartaa xanuunka uu hayo. Runtii waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, guud ahaan waxaan ammaanayaa maamulka degmada oo maayarka ugu horeeyo, laamaha amniga oo markiiba iyaguna yimi goobta oo runtii aada uga shaqeeyey in gaariga la baktiyo. Sidoo kale waxaan iyagana aan aada iyo aada u ilaawi karin shaqaale weynaha isbitaalka guud ee degmada Sheikh oo runtii mar walba heegan ugu jira in qarankooda iyo dadkoodaba u shaqeeyaan. Ka maamul ahaana waxaan mar walba u foojigannahay inaan qaranka iyo ummadda aan u shaqeyno intii karaankayga ah. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda Sheikh Media iyo saxaafadda kaleba. Runtii idinkuna kaalin weyn baad kaga jirtaan inaad ummadda u gudbisaan wixii wanaagsan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Labada dhalinyarta ee Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahirna Alla godka ha u nuuro.
Mustafa Saleebaan oo ahaa milkiilaha YouTube-ka weyn ee Waqal ayaa caawa geeriyooday ka gadaal markii shil gaari uu kula gadoomay magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaa la xaqiijiyay in Mustafa uu la socday Liibaan Daahir oo asna ka mid ahaa howlwadeennada ay sida dhow saaxiibada u ahaayeen. Shilka ayaa waxaa sababay kadib markii ay la qalimatay gaari lagu magacaabo Land Cruiser ayagoo markaa marayay magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil. Kadib waxaa loola cararay isbitaal ku yaala magaalada, taa ayaana sababtay in nafta ay kaga baxdo halkaa. Dad goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in Saleebaan iyo Mustafa marka uu gaariga la gadoomayay dhaawacoodii la arkay. Fanaaniin badan ayaa ka tacsiiyey tacsida naxdinta leh ee ku timid walaalkood Mustafa Saleebaan. Waxa uu ahaa cameraman, director iyo nin aad uga xil dheer soo saarista heesaha, asagoona markaa ka howlgelayay ama ka mid ahaa milkiilayaasha ugu sarreysa YouTube-ka ugu sarreeya Soomaaliya marka loo fiiriyo dhanka isoo gudbinta fanka. Fanaanada Najmo Nashaad oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa barteeda Facebooka ku caddaysay inay isaga baxday fanka ka gadaal geeridii ku timid Mustafa Saleebaan, ayadoona sheegtay in qofka bini'aadamka ah meesha loo soo joogo uusan ogeyn. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Daar Cabdirasaaq Qoslaaye ayaan ahay, nabadgelyo daawadayaal.
Walaalayaal, war deg deg ee soo gaadhay. Allah u naxariistay Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir oo ahaa muuqaal duubayaashii Waqal Studio ayaa goordhoway ku geeriyooday shil gaadhi oo caawa ka dhacay duleedka degmada Sheekh. Maayirka degmada Sheekh ayaa noo xaqiijiyey in dhallinyartan labadan ay ku geeriyoodeen, qof kalena uu dhaawac halisa soo gaadhay.
Shilkan oo la yaab noqday oo mucjiso la yaab la watay ayaa gaadhigu marka uu dhacay haddana gaadhigii ololay. Subxaan Allah. Walaalayaal, waxaan niga codsanayaa inaad si sheer garaysaan una soo ducaysaan muuqaalduubayaashii ugu wanaagsanaa ifka oo maanta caawa ku geeriyooday degmada Sheekh. Walaalayaal, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadda ayaa warka si deg dega laygu soo diray, aniguna isla marka wax kastoo soo dhaca isla bartanka la socda. Qof kastina wax kasta wuxuu ka helayaa isagoo deg dega haddii alla adoo gurigaaga iska fadhiya, adoo meheradaada fadhiya. Walaalayaal, sidaayo nabad geliyo.